Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 15 sano, laakiin ma doonayno in aan maanta u adeegsanno oo keliya dib u mililicsiga wixii tegey. Waxaan doonaynaa in aan hiigsanno fursadaha mustaqbalka. Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwa Turki ah oo si wada jir ah u soo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiya keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheenna Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin.